Ilaa iyo afar murashaxo waaweyn ayaa ku loolamaya doorashada duqa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, laakiin waxaa ugu cadcad ilaa iyo laba musharax, kuwaas oo doorasho u adag markaasi dhex mari doonto. Labada musharax ugu cadcad uguna awoodda badan halkaasi waxay yihiin Cumar Faatax oo nin Soomaali iyo sidoo kale Jacob Frey oo duqa magaalada ah. Labada musharax ayaana waxaa dhex mari doono tartanka ugu adag. Maalmin lasoo dhaafay iyo saacad ugu dambeeyey waxay wadeen ololahooda iyo si sare markaas ugu qaadi lahaayeen, iyadoo dhan walba markaas uu rabay inuu ku guuleysto doorashada duqa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Cumar Faatax oo senatarka gobolka iyo Jacob Frey oo markaasi ah duqa magaalada Minneapolis ayaa tartan u adag markaasi dhex mari doona, iyadoona saacadii lasoo dhaafay aad markaasi loo hadalhayay cidda markaas ku guuleysan doonto, halka saadaalinta ugu badan markaasi la siinayo Cumar Faatax oo ah senatarka gobolka, islamarkaana isagu loolan adag kala kulmi doona Jacob Frey, iyo sidoo kale in markaas uu maalmihii iyo saacadii ugu dambeeyey markaas wada diyaar garow iyo ololihiisa dad Soomaaliyeed u fara badan markaa isugu soo baxeen qaybaha kala duwan ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool ee Maraykanka ah ayaa waxa ay wadaan olole ugu dambeeyey ay rabaan inay ku soo saaraan duqa magaalada loo doorto Cumar Faatax. Cumar Faatax ayaa ololihiisa doorasho inta ku guda jira wuxuu ballan qaaday inuu wax badan u qaban doono magaalada Minneapolis, dadka qaybada kala duwan halkaasi ku nool. Waxyaaba ugu muhiimsan oo ballan qaadan waxaa qayb ka ah inuu magaalo cagaaran dhisi doono, isla markaana dadku ay aada u jecel yihiin. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu maalgelin doono dadka danta yar ee tabarta yar, halka uu ka maalgelin lahaa dadka ama shirkadaha waaweyn ee maxalliga ah, taas oo sheegay in ololihiis ugu weyn iyo waxqabadkiis ugu weyn oo inta duqa magaalada Minneapolis uu yahay markaas uu qaban doono. Dadka halkaasi ku nool ama magaaladaasi ku nool qaybada kala duwan ayaa waxay tilmaameen in waxyaaba aada loo sugay ay tahay inuu ka dhabay ballanqaadkiisa marka uu guuleyso. Sidoo kale dadka Soomaaliyeed ku sugan dalka Maraykanka ayaa ku kala qaybsamay codaynta labada nin ee Jacob Frey iyo sidoo kale waa senatarka gobolka Cumar Faatax. Qaar kamid a dadka Soomaaliya la arkay iyagoo markaas soo cabtumaya Jacob Frey inuu ku guuleysto doorashada duqa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Dad Soomaaliyeed oo iyaga la filayay inay garab u noqon doono Cumar Faatax ayaana lagu arkay iyagoo markaasi u ololeynaya, garabna taagan Jacob Frey xilli uu ku guda jiray ololihiisa, iyo sidoo kale xaflad lagu taageerayay Jacob Frey in markaas dad Soomaali ay ka qayb galaan, iyagoona sheegay marnaba inaysan Cumar Faatax dooran doonin, laakiin duqa magaalada uu yahay ay u dooran doonaan ninka lagu magacaabo Jacob Frey, taas oo hadalhayn badan saacadi iyo maalmo gudoomiye ka dhalisay dhanka baraha bulshada iyo guud ahaan Soomaalida dhexdeeda, iyagoona dadkaasi lagu eedeeyey ama lagu tilmaamay inay yihiin kuwa dhan qabiil ahaan markaas iyagu waa kaga soo horjeeda Cumar Faatax oo markaas u tartamaya duqa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Sidoo kale Cumar Faatax wuxuu haysaa garbo waaweyn oo ku duula, waxaana hormuud u ah Ilhaan Cumar oo markaasi Kongareeska Maraykanka ka tirsan, islamarkaana iyadu saacadihii iyo maalmo ugu dambeeyey si walba u garab taagneed Cumar Faatax, iyadoona dadka isku soo baxaya iyo ololaha Cumar ka sheegaysa in marna mar walba ay garab taagantahay Cumar iyo inuu ku guuleysto duqa magaalada Minneapolis. Iyo waxay sheegtay inay ka warqabto waxna ay ka taqaano dadka iminka u ololeynaya Jacob Frey oo Cumar Faatax markaas ka hiilinayo, waa si hadalka markaas u dhigtay. Tartanka wuxuu dhex mari doonaa markii laga soo tago Cumar Faatax iyo sidoo kale Jacob Frey laba shakhsi oo ah Ilhaan Cumar iyo Axmed Hirsi oo markaas saygeedii hore ahaa. Axmed Hirsi wuxuu la jiraa garabka iyo sidoo kale Jacob Frey, halka Ilhaan Cumar iyaduna uu sacab tumayso Cumar Faatax oo markaa isagu rabaa inuu ku guuleysto doorashada duqa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Ilhaan Cumar oo dhowr mar hadasha waxay sheegtay marnaba in Jacob Frey uusan heli doonin, isla markaana Cumar Faatax uu ka guuleysan doono. Dadka isha ku haya doorashada maanta loo dareerayo oo Talaado ah ee gobolka waa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota waxay warinayaan in cod aqlabiyadle ay suurtagal tahay inuu kusoo baxo Cumar Faatax. Cumar Faatax oo dhankiisa la dhowr mar wuxuu sheegay in Jacob Frey uu kaga awood baday islamarkaana ka guuleysan doono si walba oo lagu heliyaan. Wuxuu sidoo kale sheegay in Soomaalinimada ay ku jirto in ayaga garab taageeraan, laakiin Maraykanka iyo aagaasi aan la ogoleen qabiilnimo, halkaasna uu ku tilmaamay inay tahay wax waxba kama jiraan ah, laakiin Soomaalinimadu ay ka badan tahay dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka, si gaara magaalada Minneapolis oo markaa isagu uu ka sharaxan yahay Cumar Faatax, oo markaa tartan adag laga yaaba inuu la galo Jacob Frey oo duqa magaalada iyo sidoo kale Cumar Faatax oo markaa sanadka aba senatarka gobolka markaasi ah. Sidoo kale waxa uu sheegay isagoo in doorashooyin kala duwan oo la tartamay 6000 oo qof oo Soomaaliya codeeyeen, Jacob Freyna uusan ka helin wax gaaraya 200 oo cod, taasoo u dhiganta amba ka dhiganba in Cumar Faatax oo taageerada ugu badan uu ku leeyahay magaalada Minneapolis oo gobolka Minnesota, taasoo ku faanay inay tahay wax weyn oo Soomaalinimada markaasi aan loo dhigin. Isha ayaa lagu hayaa doorashada maanta loo dareerayo.
Ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, waxaana tartan u adag dhex mari doonaa labada nin ee Cumar Faatax iyo sidoo kale Jacob Frey, iyadoona halkaas loo kala loo waa loo sacabtumayo hadba dhinka markaasi guulaysan kara. Sidoo kale dad kaloo caan ah ayaa saacadii lasoo dhaafay kasoo muuqday garabka Jacob Frey, iyagoo tilmaamay in isagu markaasi guulaysan doono, halkay kasoo horjeedaan ninka lagu magacaabo Cumar Faatax oo nin Soomaaliya dayara, isla markaanay dhaleen muhaajiriin Soomaaliya oo dalka Maraykanka ku sugnaa, islamarkaana tartamo kala duwan oo soo galay iyo wakhtiyo kala duwan oo soo kufaya, ugu dambeynna uu ku guuleystay sanadka gobolka. Wakhtiyo kala duwan oo adag ayuu ku tilmaamay Cumar Faatax marka inuu soo maray inuu heerka maanta uu joogo marka uu soo gaaro, welina markaas uu rabo inuu usii tartamo mid duqa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, isagoona wax weyn ka rajeeyey shacabka iyo bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan bulshada qaybada kala duwan ee sookalootiga ah ee ku nool magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Cumar Faatax hadduu duqa magaalada ku guuleysto, taariikh weyn ayuu markaasi dhigi doonaa, iyadoona dadka garabkiisa ay ku saadaalinayaan ninkan inuu yahay nin wax badan og qaban karana, lana soo tijaabiyey, oo iminkaba uu yahay sanadka ama senatorka gobolka Minneapolis, waa gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Sidoo kale ninka dadka yaqaan waxay ku sheegeen inuu yahay nin afgaaban, aqoon leh, isla markaana karti u leh, hormari karana magaalada Minneapolis iminka oo u tartamaya ama duqa magaalada markaas uu rabo. Dhowr musharax oo kale ayaa la tartamaya ama warqadda codbixinta markaas ku qoran, inkastoo dadkaasi la sheegay inaysan heer fiican markaas ka gaari karin, laakiin doorasho ugu badan ee isha lagu hay waxay tahay Cumar Faatax iyo sidoo kale Jacob Frey halka iyagu ku loolamaya. Siyaasiyiin kala duwan oo Soomaaliya ayaa saacadii lasoo dhaafay sidoo kale aad kaga hadlayay doorashada codbixinta ee maanta loo dareerayo ee duqa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, iyagoona ku taageeray ama dadka Soomaaliya halkaas ku nool ugu baaqay inay taageeraan, islamarkaana waa cududooda ay u muujiyaan sidii garab loogu naqa lahaa markaa Cumar Faatax, islamarkaana taariikhdan marka loo dhigi lahaa. Cumar Faatixna hadduu guuleysto markaasi magaca Soomaaliya ou sare u qaadi doona, si ay sheegeen qaar ka mid a dajow caan ah iyo siyaasiyiin magaca ku leh Soomaalida oo markaa iyagu si weyn kaga hadlay doorashada maanta loo dareerayo codbixinta ee duqa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Sidoo kale magaalooyin kale New York City markaas ay kamid tahay waxaa ka soconaya doorashooyin kala duwan oo duqa magaala markaas lagu dooranayo. Nin Muslim ah oo Mamdani la yidhaaho ayaa isagana halkaasi u tartamaya, islamarkaan raba inuu ku guuleysto, waxaana iminka la werinayaa codadka inuu isagu ugu horeeya ninkaasi oo 43% markaasi iyo ka badan ou helay codadkii markaasi la dhiibto. Waxaana sidoo kale musharaxiin kala jira oo la tartamaya, laakiin ninka ugu cadaad waxaa leeyahay halkaasi wuxuu noqon doonaa marka ninka ugu horreeyey ee Muslim ah isagoo xilka ama duqa magaalada New York City markaasi qabta markii loo fiiriyo taariikhda Maraykanka. Dadka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Muslimiinta ama kuwa soo galootiga ayaa doorashay ugu dambeeyey Maraykanka ka dhacay markaas taariikho kala duwan markaa ka dhigayay, iyagoona ku guuleysay xilal kala duwan ee dalka Maraykanka. Ilhaan Cumar oo aan ognahay inay markaasi si weyn ula xifaaltanto, dagaal adagna uu ka dhexeeyo madaxweynaha dalkaasi Donald Trump, ayaa iyadana waxay waddaa ololo xoogan oo la doonayo markaas in Soomaalida gacanta loo geliyo magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, Cumar Faatax markaas loo doorto. Dhowr mar Trump wuxuu sheegay in Ilhaan Cumar oo iyagu ka mid ah Kongareeska Maraykanka in halkaasi laga tahriibiyo, islamarkaana dhowr mar uu sheegay inuu kala hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in Ilhaan Cumar halkaas laga soo wado, laakiin iyadoo ku jeesjeesaysa waxay tiri: "Ninkaas waa doqon, waa daciif, waxna ma taro." Waa si markaa hadal u dhigtay iyadoo ku jeesjeesaysa Donald Trump, madaxweynaha dalkaasi Maraykanka, waxayna ku tilmaantay ninkaas inuu yahay nin waalan oo wuxuu sheegay xitaa aysan amba uusan ka warqabinba waxuu markaa uu ku hadlayo.